Siri qoobaan arkayaa siri hilib waxay u jeedaan oo macaan badan oo qorax badan, caraf badan, waxay ka dooranayaan hilib uri oo bakti ah, saas cunayaan. Maxaysi kuwaana maxaa bakti ay cunayaan, waxay hilibkii fiicnayn waa dhaafayaan. Waxaa la yidhi kuwa waxa waaye oo naagaha xalaasha qabaa mis ragga xalaasha qabaan oo raggooda mis magaciisi dumarkooda ka dhuumanayaan oo xaaraanta u tagayaan. Maanta maxay ka sabtay xaaraantaas? Nabiga qowlkiisi xaqa soo baxay waxaa arkaysaa maanta AIDS yimid, kaale adiga daawo u hel waay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiin waay, iyadaa kasbatay. Ilaahay lama dulmi, ilaahay intaas dulmi ma lama man ilaaha asaasiga may maniin ilaahay nadiif nadiifnimo waana tus. In hada sabiili fattabicuuha walaa tattabicu subula, ha raacina jidadka qalqalooca, fatafaraqa can sabiili, jidkiisa aad ka dhuntiina kadib. Hadaba bada u fiirso, naagii xalaasha, naagii xalaashiigana raggii xalaashay ka dhuumahayaan, raggooda xalaasha ah yay ka dhuumahayaan. Zamanka fasada waxa waaye dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, fasahaadka zamanka bar iyo baxr meel maanta la tilmaami karo xaashaa kulla la leeyahay ilaa meel yar maahine. Dalka aan ka nimid fiiriya, meelaha u soo warna fiiriya, dalal kale fiiriya, dalkeena aad iyo aad aan ugu dhowrsanay. Waxaan arkaasi rag iyo dumar wejiga laga qalloociyey, wejigii gadaal as waxaa ka arkaa weji gadaal inta waa la gediyey, khalqi waa la dooriyey. Haddii mar ninka wejigiisa inta gadaal la marsiyo, gadaalna kor lasoo marsiyo, baraatele waay, qabiix waay, madaxan laga garaacayo. Kuwaan yaa waaye oo saan la yeelahay Jibriilow? Kuwaan waxa waaye sida kuwa iska kibrihayaan dadka bigayri xaq, xaq la'aan dadkay ku kor socahayaan, waa la socahaa, waa la kibri. Aw Luqmaan Xakiim maxaa leeyahay? Yaa bunaya laa tusacir khadaka linnaas, dadka xabadka u laabta socohaysa, walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkaan innaka lan tagriqa, waxaa sidee dhulna ma dusi kartid, walan tabluga aljibaala tuulan, jabalna madaxa ma gaarsi kartid, halka halahaan leeba tahay, gacantaa fidi halaasay ku eg tahay, halaas ka badan ma gaarsi kartid. Waxaa leesha istartiiba. Dadkii hore waxaa laga soo gaaray dadka lagu leeyahay awliyada waxaa leeyahay dhagax hadday ku hor dhallaan dhagaxay leeyihiin, dhagaxo iga raalli ahaa, inay ku joogsanaa iga raalli ahaa. Anigu waa kibri macnaa socoshaalka aan socdaa. Maantana waxaa la iibsaa kaba inteeda marka markii la socohayoba socoshaalka xataa waa gadoomi gedi gedi. Socodka xun weligay adduunka may soo marin zamanka socdaan aan ku hayna. Subxaan Allah, kabacdu socodka waa ujeedaa wixii nabiga as tilmaamay marka ma yeeloo hayna, haddii yeeli weyna isdiyaari waay tartiibka. Walama istakbara aw Ibliis markastuu kibri Aadam maxaa sir? Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Saa daraaddeeda naartias ictiraaf in laga abuuray kamaan u sajuuda. Saa daraaddeeda fakhruj minha, baxaayo, fa innaka rajiim, kuwa lagu tuuriyaa tahay, fa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin, lacnadeeda ilaa qiyaama laga gaaro malcuuna tahay, naxariisteeda waa ka dheerta Ibliisow, baxaa la yiri, amarkana diidiyaa. Haddana qiyaama waxaa lagu leeyahay dad Ibliiska daranaa jiraa. Maxay ku daran yihiin? Aw Ibliis waxaa isku dooda qiyaama la ilaahow aniga aw Aadam u sajuudaan diiday maana adiga iyo sajuudkaa ma diidin aniga adiga ilaahnimada waa aqoonsanahay, aniga adigu ku diiday ee Aadamna diiday, koo ka darankee waaye kan Ilaahay sajuudkiisiiba diiday. Ibliis iska daran yahay miisaanka saar kan ilaah lacnata ilaa yowmidiin, kaas maxaa la yidhaha doonaa? Ay marka qaarkood dibka been kuu sheegay naarta, marka qaarkood u fikira naarta, waxaan u fikiraa naarta daahir waay, dib qoraxde waay, waa fiican yahay, waa idhamaysaa. Su-aal waxaan u irdaa guryaha naarta oo nintaa guryaha nu yaalo dowla isbabtiiba soo qaadaysa ma dumaysi, maxaa u saari weysa? Dibkaa ka qaal badan maaha. Haddaba naarta ee qaas maxaa uma degay qaal waay. Ida hadda waxay ku dhisan tahay cabsi eebay ku dhisan tahay.